Madaxweynaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Alcayn oo laga leeyahay dalkaasi ayaa waxa uu madaxweynuhu ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Qatar, waxaana uu ku dheeraaday xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka. Waraysigan uu madaxweynaha Somaliland siiyey telefishinkaasi oo ku baxay afka Ingiriisiga ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
The relationship between Qatar and Somaliland, first of all, Somaliland have relations in the long time only for Saudi Arabia and United Arab Emirates because the connection of the sea.
Somaliland waxa ay muddo dheer xidhiidh la lahayd keliya Imaaraadka iyo Sacuudiga, sababtoo ah waxa inaga dhexeeya, waxayna xidhiidhiyaa Badda Cas, ganacsigayaguna ma gaadho Qatar. Laakiin waxa uu madaxweynuhu sheegay in ay jirto jaaliyad Somaliland oo ku nool gudaha dalka Qatar, balse ay yihiin kuwo aan la barbar dhigi karin jaaliyadda Somaliland ee Imaaraadka. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Somaliland in xidhiidhka Qatar iyo Somaliland uu ku kooban yahay oo keliya wadaaddo masaajido iyo madarasado ka dhisa deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa tibaaxay in dowladda Qatar ay arqaladaynayso heshiiska maalgelinta ee Somaliland iyo DP World ay wada saxeexdeen. Haddaba Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Khaliijka, waxaana uu sheegay in markii Somaliland ay eegtay maslaxaddeeda ay la safatay dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaana uu xaqiijiyey in Somaliland ay eegtay aragtideeda iyo istaraatiijiyadda dhaqaale, taasoo ay uga soo baxday in ay Somaliland taageerto dowladahaasi. Madaxweyne Muuse ayaa si kalsooni ka muuqato ku sheegay in ganacsiga Somaliland uu 100% ku xidhan yahay dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxaana uu sii raaciyey in xoolaha Somaliland oo dhan ay yaalaan magaalada Dubai. Madaxweynaha Somaliland ayaa aad ugu dheeraaday xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka, waxaana uu dhanka kale aad uga hadlay sida aanay Somaliland maalgelin iyo ganacsi toona aanay uga helin dalka Qatar. Muuse Biixi ayaa dalka Qatar ku sheegay kuwa aanan dabkoodu soo gaadhi karin Somaliland, waxaana uu tibaaxay Madaxweyne Biixi in arqaladaynta ay wadaan aanay waxba yeelin maalgelinta dekedda magaalada Berbera.